Waxaan kula talinayaa walaalaheenna Soomaaliyeedna, walaalayaal, laba daloo walaalaan nahay, yaynaan isxagxaganin, na soo hambalyeeya. Xasan Gurguurto, hambalyada ha ka xanaaqin, soo hambalyee. Laba daloo walaalahoo wax isku tarayaan noqonaynaa.
Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, ictiraaf wanaagsan.
Salaadiinta dhaqanka beelaha Reer Maxamed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen ixtiraafka ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil oo noqonaya dalkii ugu horreeyay ee ixtiraafa Somaliland. Salaadiintani oo si wada jira ula hadlay warfidiyeenka ayaa waxa ay guud ahaanba shacbiga Somaliland ugu hambalyeeyeen ixtiraafka uu dalka Israa'iil ugu dhawaaqay Somaliland.
Maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin ciida, waa maalin aayahooda uu soo iftiimayo shacabka Somaliland ee 35-ka sano aqalka xidhan ee Ilaahay u barakeeyey ammaanka ku hayd ku jirtay. Waxaa u bilowday iftiinkii aqoonsigii la aqoonsaday dowladaha adduunka, dowladda ka mid ee Israa'iil ay shalay ku dhawaaqday madaxdeedii ee isdaba jooga. Waxaan la qaybsanaynaa shacabka Somaliland dibad iyo gudo farxadda. Waan ku faraxsannahay la aqoonsado. Waxaa ku jira horumarkeenna, waxaa ku jira aqoonsigeenna. Sidaan u aqoonsi la'ayn ayaanan dukumentarigeenna iyo baasaboorkeenna iyo safarkeenna wuxuba u kadeednaayeen. Marka Soomaaliyana waxaan leenahay safar salaama, saaxiibayaal. Aad baan idinkuna na soo sagootiya, annana waan idin salaamadinaynaa. Cidda kale, caalamka kalena waxaan ka codsanaynaa sidaa loo aqoonsaday inay noo aqoonsadaan, shacbiga Somaliland u aqoonsadaan. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca reeraha beelaha aan jiifka u ahay, magaca gobolka aan ka soo jeedo, anoo intaba ku hadlaya, waxaan leeyahay maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, ictiraaf wanaagsan, farxad wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in caalamka kalena ku daydo oo sidaas oo kale oo aqoonsado. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagoo jooga, waa sanad guuradiisii koowaad xilliga aqoonsigu yimiday, isaga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland intay jirtay markii ugu horreysay reer Awdal qabteen inuu yimaado xilligoodiina aad baan ugu faraxsanahay.
Hambalyo, hambalyo shacabweynaha Somaliland, dal iyo dibadba iyo daafaha adduunyada meel kastoy joogaan, hambalyaan leenahay shacabweynaha Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynaynaa maalinta qiimaha badan ee 26-ka bisha 12aad oo u dhiganta 1960, maalintii iyadana 26-kii Juun la aqoonsaday. Shacabweynaha Somaliland waxaan ku hambalyeynaynaa muddada dheer ay u dhabar adeegeen ictiraafka Somaliland sugistiisa 34-ka sano ahayd, oy u soo dhabar adeegeen iyagoo cadaawad badan lahoo cadaawad badan kala kulmay, inay maantana xaqiijiyeen hadafkoogii. Hambaliyo weyn oon la soo koobi karin bay u tahay. Waxaan kula talinayaa walaalaheenna Soomaaliyeedna, walaalayaal, laba daloo walaalaan nahay, yaynaan isxagxaganin, na soo hambalyeeya. Xasan Gurguurto, hambalyada ha ka xanaaqin, soo hambalyee. Laba daloo walaalahoo wax isku tarayaan noqonaynaa, Somaliland iyo Soomaaliya kala ah. Waxaan leeyahay shacabweynaha Somaliland, isku duubni iyo wadajir iyaa lagu gaadhaa horumar iyo nabadgelyo. Aan isku duubnaano, insha Allahu. Inta hadhan ee waddamada hadhanna inay ictiraafkaa si deg dega bishan gudaheega u ictiraafaan ayaan sugaynaa. Waxaa kaloon hambalyeynaya madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Oo muddadii sanadka ahayd ku guulaystay inuu keeno waxay ummaddani 34-ka sano u oomanayd. Aad iyo aad baan madaxweyne kuugu hambalyaynaynaa. Inta dambena Allah kuu fududeeyo iyo xilka aad hayso. Shacabweynaha reer Awdal iyo Somaliland oo dhanna waxaan leenahay hambalyada ka qayb qaata. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in layna aqoonsado. Wax badan baa inagaga xidhan. Waddan maanta dhibidada u taagan baa noo Jamhuuriyadda Somaliland baan nahay oo la aqoonsan yahay baan nahay. Waxaanan rajaynayaa inay inta dambena weegan soo dhow iyo saacadaha soo socdaba waddamo badan ay aqoonsan doonto. Aad baan u soo dhoweynaynaa aqoonsiga. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Cadowgeennuna waa ku jabayaa aqoonsiga. Ciddii kastoo cadowgeennihii way ku jabaysaa, ku farxi maysa, way ku jabaysaa. Innagana farxad iyo damaashaad bay noo tahay.
Mar labaad waxaa mahad leh Ilaaha ina gaadhsiiyey inagoo 34 sano u dhabaradaygana aqoonsi maanta shalay oo ay bishu 26 ahayd lagu dhawaaqay, ay kuna dhawaaqeen dowladaha ka mida oo ku yaalla adduunyada, aan qaar kalena filayno. Taas waxaan ku hambalyaynaynaa shacbiga reer Somaliland meel kastoo ag joogo, aad baan ugu hambalyaynaynaa, sababtoo ah waa yacni waa nolosheennii, waa dad iska xidhan baan ahayn, aqal baa dushay nagaga handaraabnaa, aqalkii way la inaga furay. Dad kuwa in ka badanina inay aqoonsiga ay waan jecel lahay oo maanta ay keenaan kuwa fara badan oo kalena ay aqoonsadaanna aad baan u rajaynaynaa. Waxaa kale oon hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyey ee ku guulaystay intii uu joogay in durtaba la hadal qaado aqoonsi oo lagu dhawaaqo, isagana si gaaraan u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon aad u hambalyaynaynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee qaabilsan waxyaalaha noocaasa oo maanta abtigay joogana aniga si gaaraan u hambalyaynaya. Waxa weeyaan Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Waxaanay digniin u tahay oon dadka kale ee walaalahana ee Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, ee gaar ahaan qolada Xasan Gurguurta hor joogaha u yahay, iyaguna maanta hana hambalyeeyaan, iyaguna Ilaahay ha u gargaaro, aqoonsigana ha raaciyaan. Xasan maantay ugu dhowdahay Xasan magaciisa maanta isaguna Somaliland waan aqoonsaday ha yidhaaho, sida ugu maanta ayuu magac ugu dhow yahay Xasanna. Intaasaan odhanaynaa. Waxaa kaloon la hadlaynaa dadka reer Somaliland ha isku duubnaadaan. Waxaa kaloon la hadlaynaa oon madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yar xasuusinaynaa cayayaankan dee cadowga faraha badan ee inagu meeraysanayaa, malaha aqoonsigan uu ogaayo qashqashayaaye, kuwaana furimaha ka adkee inta aqoonsigu uu dhammaystirmayo. Maanta dawlad buuxdaan nahay, waan ku faraxsannahay. Kuwa meelahaa ka hadhadle ee waxaan loo joogin gobolkan Awdal ka yidhaahdana waxaan leenahay ku quusta,